Oo fardaha soo boodaya ay ku dhacaan. Nebigu sal alay wasalam isagoo gaajoonaya, nabigana ku saliya sal Allahu alayhi wasalam, isagoo gaajoonaya ayuu meeshii qoday. Waa garanaysaan qisadii dheereed ee gabadhii cuntada yar u samaysay ee uu yidhi, uu iskugu yeedhay, "Yaa ahlul khandaq, dhammaantood kaalaya," ee tiri, "Nabi Allow, dee cuntada adigaba kuguma filna," ee uu barakeeyey nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Qisadii dheereed waa garanaysaan, waan soo gaagaabinaya. Dagaalkaas gaaladu 10,000 bay ahaayeen, 10,000 macnaha ways mahadiyeen, waxay yidhahdeen 10,000 baa tihiin, waad jiidaysaan bay yidhahdeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidii ay rabeen, sida wax u rabeen, waxba may dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala, muslimiintuna dee awood ma yahay, waa la qaqaban lahaa gebigoodaba. Wasallad suuratu Axsaab sida aayadaha ku jira, wasallad Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilaahay wuxuu ku salliday junuud, malaa'ig baa dagaalkaa waxaa ka qayb qaadatay malaa'ig iyo dabayl iyo rag aan wa junuudan lam tarawha, iyo ciidan aan la arkayn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku salliday. Way jabeen iyadoon qashar la ridin ba meesha ka guureen, way jabeen. Waayo habeenadii ay meesha joogeen waxa weeye Ilaahay baa jabiyey, iyagoon hal qashar ridin ayay dib magaranaysaa intay jabeen bay baxsadeen, ka yaaceen meeshii. Marka waxa weeye dagaalkan wax baalluhu dadka ka yaaceen, malaa'igna inay ku jirto waa laga yaabaa, malaa'igtii Ilaahay inay ka qayb qaadatay oo dulmigaa 8-daa bilood ee shacabkaa la garaacayay inuu Ilaahay subxana wa tacaala guusha siiyey. Taasay u eegtay. Waayo dee Somaliland awood magarasa xisiya iyo mid macnawi way lahayd, awood way lahayd. Runta marka laga hadlayo madaafiic iyo wax walba way haysteen. Waatan dee Ilaahay magarasa ay shakiga geliyey ee iyaga islaayeen, iyagii baaba isku laayay Gooja Cadde habeennimadii, habeenkii soo guuri doonaan, habeenkii bay isku rasaaseeyeen meesha, ciidankii meesha isku laayeen. Arrintan waxbaa fal baa lanoo qabtay, been bay ahayd. Ciidankii baa Ilaahay isku diray, iyagii baa kala shakiyey, waa kuwan guuray. Waa tan la ogaaday inay guureen. Habqanto waxaan magaranaysaa lasoo qaqabanaya ilaa maanta waa habqankoodii weyn. Waxa weeye maalinba afar qof baa meel laga soo helay, soo mad garan, maalinba shan qof baa meel laga soo qabanaya. Dhoodigii maalin walba mid baa imanaya, maantaan imid, maantadan qaar baa magaranaysaa laga soo qabtay. Ciidanku suu dhammaa wuu jabay, Ilaahay baana jabiyey. Waayo nasrigu wamaa nasru min cindi illaah, Ilaahay guusha isaga unbaa magaranaysa agtiisa ay taallaa. Marka waxa weeye nimankaas waxa weeye waa kuwa kasoo guuray, gawaadhida kasoo kaxaystay, wixii kalena dee la jabiyey. Raggii ugu sarreeyeyna waa kuwa dee gacanta ku haya caawa. Faysal dee muxuu aha, Faysal Hebel Bootaan caawa gacantay ku hayaan, siday doonaan bay ka yeeli karaan. Waxaan arkayaa dhalinyaro leh Faysal Cabdi Bootaan waxba laguma samayn karo, wallaahi bilaahi waxbaan rogaynaa. Waa ninkan miskiinkee la haysto, dadka ha ku dirina. Maxaa u taraysaan horta? Caawa Faysal Cabdi Bootaan haddii iminka lala baxo oo madaxa laga toogto, ma badbaadin karaysa? Ciidan badbaadiye ma haysa? Waa maya. Marka kibirka joojiya, kibir baa weli sii wadaan iyo Faysal lama taaban karo, waxba u tari kara maysid. TikTok baad ka soo hadlaysaa, Facebook baad soo fadhidaa, afku xoog laa tahay. Adeer, ninkan miskiinkaa ee maxbuuska asiir weyn, waa asiir, waa qof la haysto weyn, waa nin la haysto, nin la haysto waxaa laguma samayn karo. Adigu dadka waxma yeedhin kartid, siday doonaan bay ka yeedheen nimanka jamaahiirtu, ma fahanta? Dharkan kolba loo xidhayo iyo waxaa la siinaya dadka masaakiinta ah ee maxaabiista ah yaan loo maqlin baan leeyahay, yaan loo maqlin. Waxaan la hadlaya weliba nimanka Khaatumo ayaan la hadlaya, dadka masaakiinta ah, dadkan soo haanjabaya yaan loo maqlin, waa masaakiin, gacantaa ku haysaan, si wanaagsan loo dhaqma, xuquuqdooda siiya. Qofka maxbuuska ah in wixiisa la siiyo weyn, haddii kale cuqubaa ka dhalanaysa, haddii kale cuqubaa ka dhalanayso, adigana berri baa dee maxbuus Ilaahay kaa dhigi karaa, soo mog? Berri unbaa adiguna inta dagaal gasho adoona sogayn dee ayuunbaa si yaro fudud lagu qaban doonaa. Isaguba ismuu lahay markuu hanjabayuu lahaa, wallaahi bilah hadduu mid naga noolaanayo, waa kii lahaa kilibadiisu way dubayn, hadduu mid naga noolaanayo waxa weeye waan qabsanaa Lascaanood bu shalayta lahaa, isagoo hanjabaya oo ciidan badanna garbihiisa taagay. Ismuu lahayn sanaa lagu qabanaya, ismuu lahayn waxbuu la hari lahaa moogta. Marka waxaan ku leeyahay ragow, kibirka waa lagu jabaa. Maanta waa la jabay, haddana jabkii baa dib lagu noqonaya. War iska daaya baan leeyahay. War Muuse Holayo, caawa waad xanuunsanaysa. Muuse caawa soo qoray, waan xanuunsanaya, halay soo duceeyo. Innaa lilaahi oo fareen baa kusoo socda adiga, oo fareen baa qiyaamahaagiya. Nin walba qiyaamihiisu waa meel. Qofka qiyaamahaaga, malakulmowdkaaga waa oo fareen, cid kale maaha. Waxaan leeyahay dadkan Muuse daba yaacaya le qarankaa la garab istaagana, war meeshan qaranna ma joogo. Muusena waa meyd dhintay weeyaan, waa qof meyd oo dhintay, kursigaan kala wareegeynaa. Idinka malaa ilaa hadda Muuse idin, Muuse muxuu hayaa iminka? Awooddu haya maxay tahay? Nimankii la rabay inay ka faa'iidaystaan booska yidhahdaan Muuse meyd baa tee meesha ka kac.
Kursiga annaga ku fadhiisanayne ayaaba ilaa hadda Muuse aaminsan yihin. Waxay ku leeyihin go'aanaa lanoo soo saarayoo waxaa lana yidhi magtiina bixiya. Xataa magtii bay diyaar leeyihin. Magtii buurtana waan bixinaynaa, jabhaddana waan soo dejinaynaa, qarankana waan taageeraynaa bay ku leeyihin. Ya halkana waxaa lagu leynayaa nimankii Sacad Yoonis baa lagu leynayaa magaaladan Ceel Afweyn. Soo ma garan? Waa niman jilicsan. Kursi baa ka cararay, kursi wax kursi la idhaahdo ayaa ka cararay oo loo shidaya. War meesha kursi ma yaalaniyo, ha ku dawqina cid ku dooran. Maidinkaa jaanis baa laydin siinayaba. Soo buurta maynu fuulin. Sheekadaas way gubatay niyow. Wanaag iyo waxaa waxba laguma helay iminka, waayo buur baynu fuulnay, waynu dagaalanay, dad baynu laynay. Cid iminka inaga yeelaysa isbinbihin iyo wanwanaag iyo waxaas ma jirto. Hawsha aan kusii soconno, waddadaasaynu ku guulaysan karnaa. Waddadii hore ee aan haynay wanaagsanayd baa lagu sii soconayaa. Muuse qasab baa meesha lagaga tuuray, laakiin Muusaan leefleefayaa. Waxaan leeyahay qarankaan difaacaya. Iyo eeg Muusow, dirays baan xidhay, dirays waa ma dirays, dirayska iska bixiya. Niman badan baa calankiisi tacaaw oo aniga ila yaabayn, aniga ila yaabayn. Anigu mucaarad baan ahaa weligeyba, iminkana mucaarad baan ahay. Anigu miyaa isbedelay? Anigu miyaa daadaa isbedela? Hayla yaabi. Adaa dee Muuse dir, adaa Muuse waraaqahan uu nimanka Habar Jeclo u soo qoray, 40 oday ee reer miyiga, waraaqdii loo soo qoray baad rumaysatay, soo ma? Anigu da waraaqda ma rumaysanayo, mana aaminsanadii. Muusaa soo qoray waraaqda dee, soo mad garan? Macaaridnimadaadii iyo halkii aad taagneyd baad ka noqotay, soo ma? Qaranka Muuse aad taageeray, soo ma? Qaranka loo biqinay baad taagantay, soo ma? Okay, heesaa si wanaagsan u qaada. Qaranka ayaan loo baqanin dhe. Anna halkan waxaan la fadhiyaa, waxbaa baallaha naga yaacay oo nin heestaas hees waxay noqotay khatara. Waxbaa baallaha iga yaacay, heesta waxbaa baallaha iga yaacay baan ku jeclay imika heesaha. Balaaya balaaya, shaydaan baa saa baallaha uga yaacay. Ninkii waxaa lasoo sawiray baallaha laga yaacay ee ordayey, maaragtay, kiibay heestii ku dul codeeyeen, waxba baallaha iga yaacay. Waa runtiisa wallahi, ninkaas waxba baallaha ka yaacay. Marka waxaan leeyahay jabhadda oo fureen qof reerka Garxajisoo afka kusoo taagi karaa ma jiro. Haddii kale suldaankiibaa halkan idiin fadhiya, idin karbaashaya, rag iyo dumar. Waan arkayaa qaar kusoo dheerdheereynayo leh oo fureen wuu qaldan yahay. Qaar baan arkaya islaamo iyaga wuxuun loo sheegaa jira oo fureen baa caynkaas, iyo rag iyaguna cawaana oo lagu dhahdo. Marna waxaa la odhanaya oo fureen baa qaldan, marna waa saxay. War oo fureenkii ku xoreynaya weeye adiga. Shalayto carruurtii la laayay 2022-kii yaa xoreeyey? Ninkaasaa dee xoreeyey oo fureen ayaa dee raggii dilay raggaas, weliba araaryuda ahay. Soo madaxa 29 ninka muu toogan, yuu toogtay, godobta yuu galay, dee adigu kuu galay. Aduu shacabku buurta u fuulay, xisbi muu fulin. Xisbigana calanka loo orordaya, calanka maaragtay orange.